Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa subaxnimo Khamiis ah, 29-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah xaalada magaalada Muqdisho oo weli aada u qasan, dhaqdhaqaaqa ciidano caasimada ka jira ee ciidamada Badbaado Qaran oo weli ku sugan qaybo kamid ah magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay xaalka caasimada, taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo heegan buuxa geliyay ciidamada, maxaa isbedelay? Waa maxayse sababta taliyaha ciidanka xooga oo heegan buuxa u geliyay ciidamada? Maxaase ka jira in saraakiisha ciidamadu ku amray taliyaha inaysan ka amar qaadan Farmaajo? Macluumaad ku saabsan shirkii jaraa'ida taliyaha ciidanka xoogga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Muqdisho ayuu soo gaaray si uu kaga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi waqtigu uu furmayo ayaa idinla wadaagi doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo go-aankii Jenaraal Odowaa oo ciidamada heeganka ku geliyey ka hadlay, muxuu ka yiri? Sidee u arkaa go-aankaasi? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qoyska Mukhtaar Robow oo shaaciyey waxa ka runta ah xogtii shalay ay sii daysay hay-adda NISA ee la xiriirtay in Mukhtaar Robow bishii ay ku baxdo lacag gaaraysa 7000 oo dollarka Mareykanka iyo inuu jaamacad master ka diyaarinayo. Qodobadani kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabo xaaladda magaalada Muqdisho. Ayaad moodaa hadda inay ka xasiloon tahay sidii hore, iyadoo magaalada Muqdisho se weli qaybo ka mid a ay ku sigiin ciidamada Badbaado Qaran oo soo galay toddobaadkan kadib markii madaxweyne Farmaajo uu isku dayay inqilaab inuu shaqada kala wareego ra-iisul wasaare Roble. Caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa la circiiraysa ciidamadii ugu faraha badnaa, iyadoo 21 ka mid a gaadiidka dagaalka ay ka yimaadeen Shabeellaha Hoose, kuwaasoo soo gaaray Muqdisho. Hase yeeshee ciidamada qaarkood ayaa la sheegay in la geeyey xaafado kamid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciidamadaasoo markii hore ku sugnaa xeendaabka xaafada Siigaale una dhow madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa heegan buuxa geliyay ciidamada, isagoo ku amray taliyayaasha ciidamada inaysan ka amar qaadan madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray ciidamada inay galaan heegan buuxa, isagoo sheegay in ciidanka loo ogol yahay in ay raacaan amarada taliska guud ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in aan la aqbali karin in askartu ay qaataan amaro qaldan ama la siiyo xogo qaldan oo ay dhibaato sameeyaan. Taliyaha ayaa xubin kastoo kamid a ciidanka xooga dalka kula dardaarmay inay ka fikiraan mas-uuliyadda saaran, isagoo amray ciidamadu meel walba ay joogaan heegan buuxa ay galaan ayna ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa ciidanka xooga dalka in meel kastoo ay joogaan ay heegan buuxa ay galaan oo dhammaystiran, iyadoo goobaha ciidamadana la sugayo. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa ciidamada faray inay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybin kara ciidamada, ayna ka digtoonaadaan inay ku milmaan siyaasadda ayna lumiyaan kalsoonida shacabka, ayuu yiri taliyaha. Taliyaha ayaa hadalkani ka sheegay xilli shir jira ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasay ku sugnaayeen talisyada ciidanka xooga dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka ama shirkii jaraa'idii taliyaha ciidanka xoogga oo uu ku sharaxayo amarka uu siiyey ciidamada ah in heegan ay galaan iyo in sidoo kale aan laga amar qaadan madaxweyne Farmaajo.
Bismillaah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka cirka, taliyayaasha qaybaha, hogaamada taliska guud, taliyayaasha kuliyadaha iyo dugsiyada, taliyayaasha guutooyinka, abaanduulayaashooda, taliyayaasha ururada, ku-xigeenadooda, dhammaan saraakiisha qiimaha badan ee halkan ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maantay inaan halkan isugu nimaado. Saraakiisha qiimaha badan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan fadhisa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo guruubo iyo kooxo gaara inay dabada ay la galaan, aragtiyo gaara in ay raacaan waxba kuma qaban karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Waxay wax ku qaban karaan isku duubni, waxay wax ku qaban karaan isku xirnaan, waxay wax ku qaban karaan iska warhayn, waxay wax ku qaban karaan iswaraysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqa ku ah oo ay shalay u dhaarteen. Haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka, waxaa imaanaya in aan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahayn. Hadday timaado inaan gebno waajibka iyo mas-uuliyadda aan lahaynna, waxaa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan. Haddii wixii aan ilaalinayna ay meesha ka baxaanna, waxaa imaanaysa laba isku soo laabata inaysan dhicin. Taasna nolosha ka dambaysa ee ay salka ku haynayso xog ogaalaad u tihiin, waana soo aragnay. Waxaan rabaa marka anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhammaantiinba idiin day doona isxog waraysiga iyo wax aragtiyo ahoo isdhaafsanaysaan hadday jiraan iyo hogaamada taliska guud, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadow doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay, isagoo fiirinaya dhaartii uu shalay u dhaartay, dareeska uu u gashaday, dhibaatadii uu u soo maray, saaxiibadii faraha badnaay ee kala duunaa ee annagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay, iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay. Waxaan rabaa marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaankou doono ha joogo, meeshuu doono ha joogo, in la galo heegan buuxa oo dhammaystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xerooyinka ciidanku ay leeyihiin, dhinac walbo ay tahayna diyaar laga ahaanayo. Sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan, awoodda ciidanka inay kala qaybiyaan, kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan. Wax kasta oo keeni kara waxaan u baahannahay inaan ka fogaano, inaan iska ilaalino, meel iska dhigno. Taas ayaana inoo suurto gelinaysa wixii aan u dhaarannay in aan fulinno. Hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale, mid kaleoo meel kale jiro aan fadhin, hadduu ka leexdo waddadii ay ahayd inuu maro, wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo, asuguna inuu waddadii maro. Wuxuu sababayaa mid kale inuu maro. Waxay noqonaysaa markaa xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysaa, aakhirkana sababa meeshaad ku dhimo lahayd ama meeshaan ku dhimo lahayd. Waxaan rabaa marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalinno wixii aan shalay u dhaarannay, inaan ilaalinno wadajirka ummaddeenna, inaan ilaalinno kalsoonida bulshadeenna nagu qabaan iyo qiimigii dariisku u lahaa, isku xirnaan inaan muujinno. Taas ayaan wax ku qaban karnaa. Taliyaa jira, taliya xigeynaa jira, taliya ciidan dhulaa jira, taliya ku-xigeen ciidan dhulaa jira, taliya ciidan ciraa jira, taliya ciidan badaa jira, taliya qaybyaa jira, taliya guutayaal, hogaamo, dhammaan dadkaas oo dhan. Laakiin ogaada, qof keligii gaar wuxuu qaban karaa ma jiryaa? Ya mas-uuliyaddii aan dhammaanteen shala u dhaarannay, taliya iyo taliya xigeyn iyo taliya nuuc ciidan iyo taliya qayb kaligoor gaar ma u fuli karaan? No.
Waa hagaagka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayuu ahaa. Dhinaca kale, wararkeena kale haddaan soo ka koobno saaxiibyal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada caasimada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey shirka uu ka qaybgalayaan soo koobo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu kaga qaybgalo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo horey u cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida uu ogaaday janalkiina Sirta Wararka, waxaa madaxweynaha kasoo horeeyay wafdi kale oo maamulkiisa kamid a, kuwaas oo Hordhac u ahaa oo ay ku jiraan saraakiil ciidan oo ilaalinaya amniga gaarka madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa horey u shaaciyay inuu ka qaybgalayay shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna taageero ballaaran u muujiyey ra-iisul wasaaraha iyo garab istaag, isagoo kasoo horjeestay Farmaajaha waqtiguu ka dhammaaday. Sidoo kale waxaa hadda ku sugan Muqdisho madaxweynayaasha kale ah Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo maanta oo Khamiisana la filayo inuu soo gaaro Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la sheegaya in maalinta Sabtida uu ka furmi doono magaalada Muqdisho, iyadoo la ogeyn in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo imaan doonay in kale. Shirkana waxay laaya hadda si cad u diiday oo aan ka qaybgelin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, oo isaga ku gacan saaray shirka golaha wadatashiga qaranka, waxaase la ogeen inuu ka qaybgalaya in kale. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa wuxuu qorshu ahaa inuu furmo 27-kii bishan, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid markii Farmaajo isku dayey inqilaab fashilmay. Si kastaba waxa ay kusoo aaday shirka golaha wadatashiga qaranka iyadoo inta badan ay ka qayb galeen madaxda ku bohowday ee maamul goboleedyada dalka oo dhammaantoodba ku sugan Muqdisho. Shirkan ayaana kusoo aaday xilli xasaasi ah. Shirkan ayaana qorshuu yahay in lagu soo xaqaladaadka doorashooyinka ka dhashay iyo in sidoo kale dhammaanba qayladhaantii ka timid la soxo. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan u badnaan doonaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobi doono doorashooyinka ilaa hadda dhiman si loo fududeeyo arrimaha doorashada. Sidoo kale shirkan ayaa laga yaabaa in lasoo saaro jadwal cad oo qeexaya waqtiga doorashada ay bilaabanayso iyo waqtiga ay dhammaanayso. Warbixinadeena dambe aan soo gaarnay, qoyska Mukhtaar Robow ayaa shaaciyay waxa ka runta ah xogtii ay sii daysay hay-adda NISA ee la xiriirta in $7,000 bishii ay ku baxdo Mukhtaar Robow. Ehelada Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa ku gacan sayray xogta ay warqada kusoo qortay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee ku saabsan xaaladda caafimaadda Mukhtaar. Warqadaas ayaa taliska hay-adda NISA Yaasiin Fari wuxuu ku sheegay Robow uu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisa iyo weliba ciddiisa kalena ay la joogaan, oo sidoo kalena uu jaamacad wax ka barto, amnigiisuna ay gacanta ku hayn hay-adda NISA. Hase yeeshee Ibraahim Cali Robow oo walaalihiin Mukhtaar Robow oo la hadlay BBC da ayaa shaaca ka qaaday warqadii kasoo baxday hay-adda NISA ay ku jirto been abuur weyn. Ibraahim ayaa sheegay in muddo 3 sano ay indhaha saarin walaalkiisa Mukhtaar Robow, xaaladiisa caafimaadna ay liidato, walwal xoogle ay ka muujinayaan. Laga bilaabo Janaayo 2019 aniga iyo xildhibaano badan ayaa noola diiday xitaa inaan aragno. Waqtigaas ilaa hadda hay-adda nabadsugidda garan Habarqadiij ayuu ku xiran yahay. Waqtigaas wixii ka dambeeyey weli xog fiican iyo weli macluumaad midkoodna kama hayo. Warka hay-adda sii daysan waa mid been abuur, ayuu yidhi. Ibraahim ayaa xusay inay loo ogolaaday Mukhtaar Robow in hal mar ay la kulmaan, waana bishii Oktoobar ee sanadkan, markaas uu sheegay xitaa wareysi qarsoodi uu siiyey VOA-da. Wuxuu intaasi ku daray in codka wareysigaas waa mid qarsoodi ah aan kaga duubnay, ayuu yidhi, xaaladiisuna waa ay liidatay. Robow ayaa hay-adda NISA ay sheegtay in $7,000 ay ku baxdo bishii, hase yeeshee walaalkiisa waa uu beeniyey warkan. Warqada NISA waxay jawaab u eeday amarka wasiirka amniga uu faray oo ah in warbixin laga keena xaaladda Mukhtaar Robow oo 3 sano u xiran dowladda Soomaaliya, kaas oo 4 sano u xiran dowladda oo aan la ogeyn sababaha u xiran yahay. Yaasiin Fari ayaa sheegay in xaaladda caafimaad Mukhtaar Robow ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri weyn oo ciidamada ammaanku ay ilaaliyaan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in qoyskiisa ay la joogaan, booqashana loo ogol yahay, xaaladiisuna ay tahay mid aada u wanaagsan. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray warkii xalay uu baahiyey ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago ciidamada xooga dalka heegan uu ku geliyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray hadalkii taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raago ku amray ciidamadu inaysan ku milmin siyaasadda oo ay ka dhabeeyeen difaacidda qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Sheekh Shariif ayaa soo dhaweeyey warka kasoo yeeray taliyaha ciidanka xooga iyo go-aanka uu qaatay taliyaha ah in ciidamadu ay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha. Waxa uu Sheekh Shariif sheegay in markii horeba ciidamadu ay qalad ahayd inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, balse hadda uu soo dhaweynayo go-aanka taliyaha guud ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sidoo kale ugu digay ciidamada ku milmidda siyaasadda in Farmaajo u adeegsado. Waxaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa hadalkii kasoo baxay taliyaha ciidanka xoogga sareeye guute Odowaa Yuusuf Raage oo ku aadan ciidanka qaranka ay ka fogaadaan ku milmidda khilaafka siyaasadeed, diiradana ay saaraan la dagaalanka argagixisada. Hadda wixii ka dambeeyana si sharci ah laiskula xisaabtami doono ciidamada. Mar walba waxa ay barteen inay ku milmaan siyaasadda, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo taageeray go-aanka taliyaha. Taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada ugu digay in siyaasadda ay ku milmaan, isagoo caddeeyay in hal askari aan loo ogolaan doonin in uu Kasoo baxo guutadiisa oo siyaasadda soo aado. Sidoo kale taliyaha ciidanka ayaa amray inay galaan heegan buuxa, waxaana ciidamadu sheegay inay ka digtoonaadaan halista kooxaha argagixisada, ayuu yiri Odowaa. Taliyaha ciidanka hadalkan ayuu sheegay markii uu la kulmay saraakiil kamid ah ciidanka militariga. Hadalka taliyaha ayaana kusoo aadaya xilli ciidamo badbaado qaran oo militariga Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo caasimada Soomaaliya Muqdisho soo galay, diidana muddo kororsigii Farmaajo uu ku dhaqaaqay. Sheekh Shariif ayaa bogaadiyey go-aanka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ah in ciidamadu ay ka amar qaataan ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena aysan ku milmin siyaasadda. Heegan buuxa la geliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama maalmihii dambe ay aada usii kordhayeen ciidamada ku milmaya arrimaha siyaasadda, taasoo walwal xoog leh laga muujiyey militariga Soomaaliya. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa wararkeena subaxnimo. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhay idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.